Magacayga waxaa la yidhaha Muuse Cali Cismaan.
Muuse, waxaad noo sheegtaa suuradda u dhiganta marka la akhriyo Qur-aanka oo dhan.
Waxa weeye Alxamdu.
Alxamdu. Waay, aad baa umahadsantahay walaalo.
Haye, waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Deeqa Axmed Kediye.
Waxaad noo sheegtaa gorayga lab, noo sheeg.
Gorayga lab?
Haa.
Haddii aan su-aashaa baadho, gorayga lab waxaa la idhaahdaa gorgor.
Waayahay. Su-aal labaad marka ugu daraa, onkodka wax kale ayaa loo yaqaanaa, waa maxay?
Onkodka?
Wax kale loo yaqaanaa.
Waxaa loo yaqaanaa onkodka, haddaan su-aashaa labaad isku dayo, onkodka waxaa loo yaqaanaa danab.
Danab. Aad baad u mahadsantahay, mahadsanid.
Waay, waan ku dhaweeyey walaal. Waxaa la yidhaha Cabdishakuur Maxamed Cabdi. Waad ku mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen.
Cabdishakuur, annaguna waan kuu mahad celinaynaa walaalo. Waxaad noo sheegtaa onkodka wax kale ayaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaan?
Onkodka kolkaas Soomaali baan ku sheegay, soo maa? Onkodka hilaac.
Hilaac. Waayahay. Waxaad noo sheegtaa suuradda u dhiganta Qur-aanka oo dhan marka la akhriyo.
Waxa weeye suuratu Qul huwa Allah.
Aad baad mahadsantahay walaalo, mahadsanid. Ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV walaashay.
Saare Nuur Ismaaciil baa la dhahdaa.
Saare Nuur Ismaaciil, waxaad noo sheegtaa onkodka wax kalea la yidhaahdaa isaguna, maxaa la yidhaahdaa?
Onkodka anigu onkod un baan u aqaanaa.
Onkod baad u taqaanaa? Waayahay walaashay, waxaad noo sheegtaa suuradda u dhiganta Qur-aanka oo dhan marka la akhriyo.
Suuradda u dhiganta Qur-aanka oo dhan? Mise tii ugu soo hordegto?
May.
May, taa ma garanayo.
Ayaa walaal, mahadsan Saaray. Soo dhawow, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Xamse Nuur Cali baa la yidhahdaa, waan ku dhowahay su-aalaha.
Xamse, waxaad noo sheegtaa onkodka wax kalaa loo yaqaana, waxaad noo sheeg.
Onkadka wax kalaa loo yaqaana oo malaha dee anu si fahmaya.
Waaye walaalo, waxaad noo sheegtaa suuradda marka la akhriyo Qur-aanka oo dhan u dhiganto.
Walaal, ma garanayo.
Kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Magacayga Cali Cabdilaahi Cawaala la yidhaah.
Cali Cabdilaahi Cawaalo, waxaad noo sheegtaa aayadda u dhiganta amba suuradda u dhiganta Qur-aanka oo dhan marka la akhriyo.
Waa Alxamdu.
Waa Alxamdu. Waayahay. Waxaad noo sheegtaa gorayga lab.
Waa haldhaa.
Waa haldhaa. Waayahay. Waxaad noo sheegtaa onkadka wax kalaa loo yaqaana.
Huguc.
Ya?
Huguc.
Huguc. Waayahay, aad baa mahadsanta. Magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saabti.
Okay, magacaygu waxa weeyaan Yaasiin Maxamed Cabdilaahi.
Walaalo, soo dhawow baan ku leeyahay mar labaad. Waxaad noo sheegtaa onkodka wax kale loo yaqaana, maxaa loo yaqaana?
Onkodka waxaan dhiyo dee kolley aragteeda onkad hilaac miya? Allahumma salli ala onkod. Onkod daroor miya?
Daroortu waa markuu roobku gurigoo kale uu kusoo daroore. Su-aal kalean ku weydiinayaa, suuradda u dhiganta Qur-aanka oo dhan marka la akhriyo.
Suurat Likhlaas.
Suurat Alikhlaas. Aad baa madsanta walaalo, mahadsan. Magacaaga?
Andhowey, magacaygu Sakariya Cabdi.
Sakariya, waxaad noo sheegtaa gorayga maxaa loo yaqaanaa?
Ya?
Gorayga.
Gorayga?
Haa.
Oo markuu roobku curto malaha.
Goraygu hadda goray waa xayawaan.
Goraya?
Haa. Kaabaad garan weyday? Waay Sakariya, haye, magacaaga? Bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Aynu xaggan wada eegno kamaradana, aynu wada eegno. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Soo dhaweyn walaal, magacayga waxaa la Jaamac Saleebaan Cige.
Jaamaco, waxaad noo sheegtaa gorayga maxaa loo yaqaanaa ee kale?
Gorayga waxaa la goray kalabka. Kalabka goray haldhaa baa leeyahay.
Waayahay. Onkodka wax kalaa loo yaqaanaa, waxaa noo sheeg.
Oo magac kale labaad. Onkadka deeniyo qofba sibuu yaqaanaa. Kolley onkadka anigu waxaan u aqaanaa in onkodun baan u aqaanaa.
Onkodun baad u taqaanaa.
Haa, si runtii.
Waayahay, aad baa walaa u mahadsan tahay.
Waaye walaal, adaa mudan.
Ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Waan ku leeyahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Ridwaan Cabdi Sheekh Daahir.
Waayahay walaalo, waxaad noo sheegtaa onkodka magac kale loo yaqaanaa, bal magacaa noo sheeg.
Onkodka ah taaba garanaya mid kale ma.
Waayahay walaalo. Suuradda marka la akhriyo Qur-aanka oo dhan u dhiganta noo sheeg.
Maxaa tiri?
Suuradda marka la akhriyo Qur-aanka oo dhan u dhiganta.
Qur-aanka waa Albaqra.
Albaqra.
Ah.
Ma suuradda marka la akhriyo Qur-aanka oo dhan u dhiganta?
Ah.
Ma saasaa?
Ah.
Waayahay, waayo walaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Diiriye.
Waan ku dhawahay.
Anaguna sidoo kale Cabdishakuur waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaad noo sheegtaa walaalo, onkodka waxbaa loo yaqaanaa, bal waxaa noo sheeg Cabdishakuur.
Onkodka magac kale oo onkodka loo yaqaano dee midha waa digdigle iyo qaararam iyo wax.
Waayahay, isla su-aashaan weydiinayey, suuradda marka aayadda marka la akhriyo suuradda qur-aanka oo dhan u dhiganta noo sheeg.
Suuradda waa suuratu Ikhlaas weeye. Saddex jeer marka akhridid qur-aanka oo dhan.
Waaya, aad baa umahadsantahay walaalo. Waxaad noo sheegtaa onkodka waxbaa loo yaqaanaa kale, bal noo sheeg haa magaca kale.
Onkodka magac kale loo yaqaan danab sowma mise hilaac? Xabaddaa soo saari maayo, hilaac baan.
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinayaa oo xiijiskiiuna waxa weeyaan, suuradda marka la akhriyo qur-aanka saddex jeer marka la akhriyo qur-aanka oo dhan u dhiganta, bal noo sheeg.
Iyo xabadkaana maayo.
Soo dhawow baan ku leeyahay walaalkay.
Walaal waan dhawahay, magacayga Axmed Cabdi Cumar Riyaas baa leedahay.
Axmedow, waxaad noo sheegtaa suuradda aayadda ugu yar ku jirta qur-aanka.
Waxaan filayaa waa qulwalaha.
Qulwalaha. Waayahay, waxaad noo sheegtaa onkodka wax kalea loo yaqaanaa, waa maxay waxaas?
In kastana Soomaalidu isku leejad ahayn oo meelaha qaar waxaa loo kala yaqaan, laakiin anigu reer galbeed baan nahay oo onkodka hanqadhna waanu nidhaa.
Hanqadhna waa tidhahdaa. Waaya, abaa madsanta walaal. Dhow ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waa ku dhawa walaal, Maxamed Cismaan wey magacayga.
Walaal, waxaad noo sheegtaa aayadda ugu gaaban qur-aanka suuradday ku jirto.
Aayadda ugu gaaban
qur-aanka.
Aayadda ugu gaaban Anu waa naacdeen ma odhan lahaa, waa naacdeen.
qur-aanka. Waayahay, waxaad noo sheegtaa suuradda saddex jeer marka la akhriyo u dhiganta qur-aanka oo dhan.
Suurad suma waa Alxamdu.
Waa Alxamdu. Bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV walaalkay, soo dhawow baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baan walaal ugu dhawaay, magacaygu waa Maxamed Mustafa Maxamed.
Maxamedow, soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaad noo sheegtaa walaalo aayadda ugu gaaban qur-aanka suuradday ku jirto.
Aayadda ugu gaaban waxay ku jirtaa waa suma nadar oo waxay ku jirtaa Cabasa.
Cabasa.
Suma nadar. Wallaahi waa kan ka garanayaa, intaas maan ka garanaya laakiin.
Waayo walaalo, mahadsanid Maxamedow. Su'aalaha Saab TV kusoo dhawow, ku bilow magacaaga, waxaad noo sheegtaa aayadda ugu gaaban qur-aanka suuradday ku jirto.
Aayadda ugu gaaban waa thuma nadara.
Thuma nadara.
Haa, yaa ayuhal mudathir ba ku jirtaa.
Mudathir.
Haa.
Waay.
Waka.
Aad bay umahadsantahay walaalo. Su'aal labaadna ma ku weydiiya? Onkodka waxbaa loo yaqaanaa, wax kale loo yaqaanaayo magac kaluu leeyahay, bal noo sheeg.
Maxay?
Onkodka.
Onkadka. Onkadka hilaac miyaad ka wadaa talo?
Onkodka soo onkod lama yidhaahdo, magac kalena uu leeyahay.
Inaadar uma aqaan wax kale anugu.
Wax kale inaad uma taqaan. Haye inaad ma haye waa adag. Kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Aad baa ugu dhawaay walaasha.
Aniguna Caway waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad noo sheegtaa Caway, onkodka waxbaa loo yaqaanaa kale, waa maxay Caway?
Onkadka desaan filaya hilaaca.
Hilaac.
Haa.
Waayahay. Aayadda ugu gaaban qur-aanka suuraday ku jirtaa?
Aayadda ugu gaaban yaa ayuhal mudasir.
Waay, aad baad Caway u mahadsantahay.
Adoo mudan.
Mahadsanid walaalo.
Caydrus waa dhowr.
Caydariso, waxaad noo sheegtaa walaalo aayadda ugu gaaban qur-aanka suuradday ku jirto.
Aayadda qur-aanka ugu gaaban suuradda ku jirto.
Su'aal kale ku weydiinaya, onkodka wax kalaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa?
Onkodka? Onkodka waan aqaanaa.
Soo dhawow, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV walaashay.
Magacaygu waa Asiim Maxamed Cabdilaahi Asi Qosol Wanaag, waana ku dhowahay walaalo.
Aniguna aad baan kusoo dhaweynayaa walaashay. Waxaad noo sheegtaa onkodka walaal wax kalaa loo yaqaanaa, bal waxaa noo sheeg.
Walaal onkodku koley tolaan onkodka roobku mana aqaantee.
Dee onkodku eeg waa roobka, laakiin magaca kalaa loo yaqaanaa, maxaa la yidhahdaa?
Ma garanayo walaal, walaa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay walaashay. Soo dhawow baan ku leeyahay. Walaal waxaan ku weydiinayaa suuradda marka la akhriyo saddex jeer qur-aanka oo dhan u dhiganta.
U dhigantaa?
Waa Baqra.
Baqra. Waay, aad baa umadsantay walaasha. Magacaaga kusoo dhawow su'aalaha Saab TV. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Waan ku dhowey walaa, magacayguna waa Sacda.
Sacda, Sacday, waxaad noo sheegtaa suuradda marka la akhriyo qur-aanka oo dhan u dhiganta saddex jeer.
Taasoo lama garanayo.
Taa ma garanaysid? Waayahay walaalo, waxa kalead noo sheegtaa onkodka magac kalea loo yaqaanaa, maxaa la yidhaa magaca?
May, ma garanayo.
Fii soo dhawow baan ku leeyahay.
Waan dhowahay walaal.
Walaalo, waxaad noo sheegtaa gorayga. Haa, maxaa loo yaqaanaa lab?
Gorayo.
Gorayga lab maxaa loo yaqaanaa lab?
Ma garanayo.
Waay, aad baa umahadsantahay walaalo. Ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhaweyso, magacaygana waa Sharmaarka Cabdiqalinle.
Sharmaarka Cabdiqalinleh, soo dhawow walaalo Sharmaarko. Waxaad noo sheegtaa onkodka wax kalaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa Sharmaarko?
Haddaan su-aashaas ku dayo, onkodka waxa loo aqaanaa hilaac.
Hilaac. Walaalo Sharmaarko soo ka dhugdhugdhug yidhaahdaa, maxay ahayd onkodka? Wax kale isaguna yidhaahdo waxaasoo kala sameeya, laakiin magac buu leeyahay.
Dee roobku markuu daayo waa laba magac buu leeyahay, onkod iyo hilaac baa la dhahdaa.
Waayahay walaalo, soo dhawow walaal, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay.
Aniguna Cabdiraxmaan waan ku mahad celinaya. Sidoo kale waxaad noo sheegtaa walaalo, onkodka wax kale loo yaqaanaa, waa maxay waxaasi Cabdiraxmaan?
Onkadka waxaa loo yaqaanaa hanqadh malmalaya. Hanqadh, haa.
Aayadda marka suuradda marka la akhriyo saddex jeer qur-aanka oo dhan u dhiganta noo sheeg.
Waa aayadda aayad kursida.
Aayad kursiga.
Haa.
Waayahay, su'aal saddexaad ayaan kuugu darayaa. Gorayga lab maxaa la yidhaa?
Gorayga lab liig baa malmalaya.
Liig.
Haa.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Dhawow su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhow walaal, magacaygu Cabdiraxmaan Ciise Xaashi.
Cabdiraxmaano, waxaad noo sheegtaa walaalo, onkodka waxbaa loo yaqaanaa, bal waxaa noo sheeg.
Soomaalihaan miya?
Haa.
Danab.
Danab. Waayahay, aayadda ugu yar qur-aanka suuradday ku jirta noo sheeg walaalo.
Wal wallahi ku jirta Al-Ikhlaas, suuratu Ikhlaas.
Ikhlaas. Waay, aad baa umahadsantahay.
Aad baan u dhowaa walaal, magacaygu waa Mustafiid Aadan.
Mustafa, waxaad noo sheegtaa walaalo, onkodka waxbaa loo yaqaanaa, bal waxaa noo sheeg.
Onkadka hanqadh.
Hanqadh. Waay, suuradda marka la akhriya saddex jeer qur-aanka oo dhan u dhiganta noo sheeg.
Suuradda? Igu soo celbal su'aashan.
Suuradda marka la akhriyo saddex jeer qur-aanka oo dhan u dhiganta.
Walaalaha waa Albaqraan malaynaya.
Albaqra. Waxaad noo sheegtaa walaashay, onkodka waxbaa loo yaqaanaa, waa maxay waxaas?
Onkadka? Haa. Walaa garan maayo su-aasha.
Waayo walaala, su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Suuradda marka la akhriyo saddex jeer qur-aanka oo dhan u dhiganta noo sheeg.
Qul walle.
Qul walle. Aad baa umahadsantahay walaashay. Magacaaga ku bilow, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Aniga la yidhaha Ridwaan Qoranay.
Ridwaan Qoranay.
Cabdi.
Ridwaan Qorane Cabdiyow, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa walaalo, onkodka waxaa loo yaqaanaa wax kale, bal noo sheeg waxaa kale Soomaalida u taqaano amba Soomaalida qaar.
Dee walaal, waxaan u naqaanaa hilaac baa loo yaqaana.
Hilaac. Hadda onkadku wuxuu yidhahdaa dhugdhugdhug waa ka yidhaahdaayo, haddana wax kaloo isaguna sidaa u sanqadha ayuu kalaa jira.
Walaal, ma garanayo.
Ma garanaysid? Suuradda marka la akhriyo saddex jeer u dhiganta qur-aanka oo dhan noo sheeg.
Waxaa weeyaan dee saddex qol wala weyn.
Saddex qol. Ibraahino, waxaad noo sheegtaa walaalo, onkodka waxbaa loo yaqaanaa, bal waxaa noo sheeg.
Onkodka waxaa loo yaqaanaa walaal, haddaan kuu sheego, roobku markuu da'ayo hilaaca markuu bixiyaa onkodka loo yaqaana.
Suuradda marka saddex jeer la akhriyo qur-aanka oo dhan u dhiganta noo sheeg.
Waa qulwallaha walaal.
Waayo walaalo, gorayga lab maxaa la yidhaahdaa?
Gorayga lab waxaa loo yaqaanaa gorayga lab soo maaha? Gorayga lab waxaa loo yaqaanaa, su-aashaasi way iga yar maqan tahay walaal.
Way kaa yara maqan tahay.
Haa, su-aal kale ma weydiin kartaa?
Waayahay walaalo, aayadda ugu yar suuradda ay ku jirto qur-aanka noo sheeg.
Aayadda ugu yar? Waxaan jawaa aayadda ugu yar haddii aan kuu sheego waa aayadda loo yaqaano aayadda qur-aanka ugu yar. Walla nashrax ma garanayo walaal.
Bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV walaashay.
Nuura Cabdilqaadir Muuse.
Nuura. Nuuray, waxaad noo sheegtaa gorayga wax kale ee gorayga lab maxaa la yidhaha walaal? Gorayga lab ee ninka ah.
Gorayga lab ma garanayo.
Waayahay, onkodka wax kalaa loo yaqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, Nuuraay?
May, hilaac uu ka soo horjeeda soma?
Hilaacu dee waa marka, laakiin onkodka dhugdhugdhug waa ka yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Wax kale la yidhaahda oo Soomaalidu u taqaanaa.
May, onkadun baan u aqaanaa.
Onkod ma u taqaanaa? Aad baad, Nuuraay, u mahadsan tahay walaalo. Caasimadana waan kugu soo dhaweynaynaa walaalkay, annaguna waan ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan ku leeyahay. Ku bilow magacaaga, soo dhawow, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdirashiid Yaasiin, waxaan ka imi gobolkii bilicda Sanaag. Barnaamijka Saab TV aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan warbaahinta mar walba u heelan shacabka dareenkooda inay soo gudbiyaan, aad ayaan uga mahadcelinayaa.
Annagana Axmedow aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Gobolkii cagaarnaana maxay ahayday Sanaagna salaan naga gaadhsii baanu ku leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa, waanu ku mahad celinaynaa. Waxaad noo sheegtaa, su'aalahaynu bilaabanaynaa imika, waxaad noo sheegtaa walaalo, onkadka wax kalaa loo yaqaanaa Axmedow, bal waxaa noo sheeg.
Dhinaca Soomaaliga aad baan ugu fiicanahay. Hadda waxaan ahay nin macallin oo hadda Soomaaligana dhiga, wax badanna ka yaqaana dhaqankana. Way fiican tahay inaad siyaabo badan wax uga baratid. Magaca kale loo yaqaana waxa weeye, horta dee lahjadana xoogaa waa ku kala duwanahay xaggaas, laakiin sidii saxda ahayd Soomaaliga xaggaasaan u duwayaa. Wuxuu noqonayaa hilaac.
Hilaac. Aad baad umahadsan. Su'aal labaad baan ku weydiinayaa Axmedow. Gorayga lab maxaa la yidhaahdaa?
Gorayga lab magaciisa waxaa la yidhaahdaa haldhaa.
Haldhaa. Aad baan mar kale kugu mahad celinayaa walaalkay, waa mahadsanid.
Adaa mudan walaal maxay.
Soo dhawow walaalo.
Walaal, waad mahadsantahay, waa dhowahay.
Walaal, adigoo noo raacinaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa aayadda ugu yar Qur-aanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu waxa weeye Yaasiin Aadan Ibraahim. Waxaad i weydiisay su-aasha ah aayadda ugu yar Qur'aanka. Hadda suuradda igumaad oran, laakiin aayadda baad igu tiri.
Suuraddaba ka dhig.
Maya, aayadda Qur-aanka ugu yar waxa weeye "Uma nadar".
Waay, aad baa umahadsantahay walaalo.